Shirkani oo ay ka qayb galeen in ka badan dhowr boqol oo ergo oo lagaga hadlayo horumarinta deegaanada galbeedka Buuhoodle ayaa maanta ka furmay magaalada Qorulugude. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajooga deegaankani oo socon doona muddo 7 cisho ah, magaciisuna yahay Danjir, ayaa waxa ujeedadiisu tahay horumarinta deegaanadan iyo sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada. Gudoomiyaha qabanqaabada shirkani, Faysal Cilmi Cali, ayaa ugu horeyn sharaxaya ujeedada shirkani.
Taanu nimi shirku horta waa shir dhaqan, waa shir beereed. Maadaamuu sidaa yahayna, waxaa muhiima inuu ka baxsanaado siyaasad iyo dangaraba labadaaba. Shirkani horta waa ka dibadda. Waxaa weliba waxaa nagu soo gaadhay mararka qaarkood intaa waxyaabaha suuqa laga yidhahaa inaanu salaadiin iyo waxna wadno. Taasina ma jirto, laakiin waxaanu ka tashanaynaa danaheena. Waa wadatashi. Wadatashiguna wuxuu noqonayaa sidaynu inaguna u wada noolaan lahayn, ummadda kale inagu nool dhulkana nabad ugula noolaan lahayn, nabadihii hore lasoo xidhayna aynu u taageeri lahayn, u dhiirigelin lahayn, aynu u daadegno horumarka deegaanka wixii loo baahan yahay oo aynu ka tashanno.
Qaar ka mid a cuqaasha deegaanka galbeedka Buuhoodle ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkan wadatashi ee lagaga xaajoonayo danaha iyo horumarka deegaankooda.
Haddii aanu nahay cuqaasha reerka, waanu soo dhaweynayna annagu shirkan ay noo qabteen qurbajooggeennu, in badanna la soo waday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan reerka ee uu soo abaabulay qurbajoogga meesha fog. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, Ilaahna dembigooda ha dhaafay.
Taasaanu idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin shirguddoonka iyo qurbajoogga kale ee magaraysaa howlaha dee ka soo qayb galayba. Halkan fariinta saaka aan anigu ka gudbinayaa haddaanu nahay cuqaasha waxaa weeye inuu furmay shirweynihii.
Gudoomiyaha degmada Qorlugud, Maxamed Sharkunaban, ayaa isaguna si rasmiya u furay shirkani, islamarkaana soo dhoweeyey.
Waanu soo dhoweynaynaa maamul ahaan, xukuumad ahaan, si rasmiyana waanu u furnay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta uga soo fakirteen aayihii dadkan siday xasilooni iyo nabad gudahooda uga.
Shirkan ayaa daba socda shirkii nabadeed ee ka dhacay deegaanka Coodanle, kaasi oo lagu soo xidhay nabad ka aslaaxda islamarkaana ka hirgasha deegaanadan iyo colaad soo jiitamaysay ka taagneed muddo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.